Munaasibadan ballaadhan oo lagu xusayay maalinta cuntada adduunka oo sanad walba la qabto 16-ka bisha Oktoobar ayaa waxaa soo qabanqaabisay Wasaaradda Horumarinta Beeraha ee Somaliland, waxaana ka qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, xubno ka tirsan golaha wasiirada, inta badan bulshada beeralayda ah ee dhinaca wax soo saarka dalka iyo mas-uuliyiin kale oo lagu casuumay. Xafladda oo ahayd mid si fiican loo soo agaasimay waxaa lagu soo bandhigay intii ay socotay cuntooyinka wadaniga ee kala duwan ee dalka laga soo saaro, taasoo ay soo saartay Wasaaradda Beeraha ee Somaliland iyo bulshada beeralayda. Waxaa kaloo lagaga hadlay sida ay dalka iyo dadkaba muhiimka ugu tahay in la taageero, la dhiirigeliyo, la maalgeliyo cid kasta oo ku howlan soo saaridda khayraadka dihin ee dalka ku jira. Ugu horeyna waxaa xafladaasi ka hadlay xubin ku hadlaysay magaca beeralayda, waxaana uu sheegay in xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay door weyn ka qaadatay sidii beeralayda dalku ay wax soo saar u samayn lahaayeen.
Dowladduna ay dhulkii muhiimka ahaa, Wajaale hadday tahay, Xaaxi hadday tahay, hadday beer tahay, hadday Gabilay tahay, dhulkii wax soo saarka lahaa, markii dowladdii gacanta qabatee dadkii wax tustay, dadkiina wuu ku dayday oo halkaa waxaa ka soo baxday raashin caqiibo leh ayaa ka soo baxay.
Wasiirada wasaaradaha horumarinta biyaha iyo xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga oo iyaguna munaasabadaasi ka hadlay ayaa ku bogaadiyey wasiirka beeraha dadaalkaasi.
Wasaaradda beeraha waxaanu leenahay wada shaqayn dhow. Waxaan runtii inaan ka gabbado ahayn biyaha Somaliland meel kasta oo aad tagto waa looga baahan yahay, tuulo iyo geed iyo bannaan iyo buur iyo magaalo, qof kasta oo aad is ag taagtaa biyaha wuu u baahan yahay.
Aad iyo aad baan marka hore wasaaradda beeraha ugu mahadnaqayaa munaasabaddan oo ah maalinta cuntada adduunka, xafladdan qiimaha badan ay soo qabanqaabiyeen. Inta badan cuntadu waa fara badan tahay, laakiin xoogga waxaa la saaraa waa midhaha. Innaga cuntada ugu badan ee xoolahay ka timaadaa, laakiin dhiirigelin darteed waxaa xafladda maalin qabanqaabiya caadiyan waa wasaaradda beeraha, iyadoo la dhiirigelinayo dalagga iyo wax soo saarka dalka.
Mudane Axmed Muumin Seed, wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha ee Somaliland oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay waxyaabaha u qabsoomay, waxa u qorshaysan iyo weliba dadaalada kala duwan ee wasaaraddiisu ay wado.
Maalinta la asaaseeyey maalinta cunnada adduunka, runtii tirada dadka adduunyada maalinta waxaa, madaxweyne, lagu qiyaasayey 2.5 bilyan baa lagu qiyaasayey. Maantana adduunyada tiradeeda waxaa lagu qiyaasaa 8 bilyan baa lagu qiyaasaa. Halkaa waxaad ka arkaysaa caddiga dadku siday u kordheen, taasoo ay ku lamaan tahay runtii isbeddelka cimilada oo iyaduna dhibaato weyn dalka ku haya. Taa maanta la asaasay waxaa laga gaashaamanayay sidii adduunyada iskaga looga quudin lahaa oo isku filnaansho looga gaari lahaa dhinaca wax soo saarka ee cunnada. Markaa runtii taas baa maanta laga xusaya adduunka oo dhan, innaguna waxaynu ka mid nahay dalalka maanta xusaya. Aad iyo aad baan, mudan madaxweyne, anigoo ku hadlaya afka wasaaradda horumarinta beeraha, runta ugu faraxsannahay inaad maanta nagala soo qayb gasho, adigoo gacan iyo garab iyo gaashaan baanu kaa helnay. Runtii wasaaradda horumarinta beeruhu waxay dhiiratay oy kow la noqotay xukuumaddii adoo hoggaaminaysay, oo runtii aan ka helnay dhiirigelin badan wasaaradda horumarinta beeruhu. Halkan maanta waxaa ku sugan dhammaan gobolladii dalka, gobol walbana wuxuu tusaale uu soo bandhigayaa wax soo saarkiisii dalka.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu hambeleeyey beeraleyda dalka sida ay wax soo saar waddankooda uga sameeyeen, waxaana uu ku dhiirigeliyey wasaaradda beeraha in dadaalka ay la barbara taagan tahay ay halkaasi kasii wado, isagoo sheegay in xukuumaddiisu ay danaynayso korna uu qaadayso sidii dalka wax soo saar looga samayn lahaa.
Waxaa ii sharaf ah oon aad iyo aada ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xafladdan lagu dhiirigelinayo wax soo saarka dalka ee isugu yimaadeen beeraleyda gobollada oo dhan, oo ay soo abaabusho ay garwadana ka tahay wasaaradda beeraha, iyadoo oo ay la xoojinayaan wasaaradda ama wasaaradda wax soo saarka sida xanaanada xoolaha iyo kalluunka iyo biyaha. Waa saddex wasaaradood oo isku tidcan hawshoodu oo aan kala maarmi karin, oo ujeeddo qura wada leh, oo inay cunto soo saaraan leh, oo mar walba wada shaqeeya.
Aad iyo aad baan u faraxsan inaad kala soo qayb galo. Waxaa kaloon aad iyo aad u hambalyanaya oo bogaadinayaa beeralayda beeraha ka shaqaysa oo baaqayagii ugu horreeyey ee ahayd aan wax soo saarno waxtarkoodii iyo qodaalkoodii ku dhiiraday dhammaan gobollada oo dhan oo kor u qaaday wax soo saarkii beeraha, in badanna imika ku hawlan tahay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayn oo bogaadinaynaa inaynu taladaa wada qaadanay oo aynu hawshaa wada galnay oo aynu u diyaargarownay inaynu cuntadeenna inagu soo saarro oo aynu yarayno ku tiirsanaanta dalalka shisheeyaha.
Munaasabadan lagu xusayay maalinta cuntada adduunka oo lagu qabtay hoteelka Grand Hadi oo ku yaala galbeedka magaalada Hargeysa ayaa waxa ay ku beegnayd markii adduunku u aqoonsaday maalinta cuntada adduunka hilaadii 1940-kii, taasoo lagaga dhawaaqay dalka Kanada. Axmed Saki Daahir Xasan, warbaahinta qaranka, magaalada Hargeysa.